Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xadhigga ka jaray warshad laga hirgeliyey dalkaasi oo sifayn doonta biyaha badda una bedeli doonta biyo macaan. Waxaana munaasabadaasi madaxweynaha ku wehelinayay marwada koowaad ee dalka Jabuuti iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay safiirka Midowga Yurub iyo wakiilada dalalka caalamka u fadhiya dalkaasi Jabuuti. Dhismaha warshadan oo ay ku baxday lacag ka badan 160 milyan oo yuuro ayay maalgeliyeen Midowga Yurub. Waxaana halkaasi ka hadlay oo bogaadiyey warshadan iyo faa'iidada ay u leedahay dalka Jabuuti iyo madaxa wakaaladda biyaha ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay kuna dheeraaday faa'iidada ay warshadani u leedahay dalkaasi Jabuuti.
Lors de la pose de la première pierre de notre usine de dessalement en 2018, j'avais mis en lumière.
2018-kii markii aan dhagax dhignay warshadan sifaysa biyaha badda, innaku Jabuuti ahaan waxaan ku rajo weynayn inaynu adeegsano biyaha badda, biyaha oo ah nolosha koowaad ee horumarka. Maanta waxaynu iskugu nimi inaynu furno warshadan oo dadka reer Jabuuti ay ka heli karaan biyo ay cabbaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Midowga Yurub oo noo suurtageliyey hamigeenna ahaa helitaanka biyahan. Dhammaadkii munaasabadaasi, wasiirka beeraha dalka Jabuuti Maxamuud Axmed Cawaale ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey warshadan.
Badda waa la macaaneeyey, waxaana macaaneeyey madaxweyneheenna. Waxaa la soo saarayaa 22,000 oo meter cube iyo 500 oo meter cube. Marka wareegga labaadna 45,000 oo meter cube bay noqonaysaa. Kolkaa magaalada Jabuuti badh iyo badh bay qabanaysaa. Dee runtaa fiicane, warshadeyntu imikay bilaabmaysaa. Markii hore warshadeynta waxaa u joogay oo u ahaa, maad garanayaan, xakame biyaha. Maanta biyo la cabiyo iyo biyo warshadeed baa la hayaa. 22,500 oo meter cube waxa weeye saddex kolkaad u qaadi saddex dalool dalool. Markay 45,000 gaadho ee hadho gaalana ku biirto, dee hadho gaale way jirtaa, dee kolkaa 100% bay noqon biyo xareedaa la cabaya. Wax haba yaraatay ku yeelanaysaa ma jirto. Deegaanka waa la eegay, waa laga fiirsaday, wax haba yaraatay ay ku leedahay ma jirto.
Dhankiisa, mas-uul sare oo ka tirsan wakaaladda biyaha ee dalka Jabuuti ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Walaahi wax weyn maanta waa qodobka laga jaray qaybtii u horeysay 22,500 ee mitir cube. Waxa weeyaan maanta wixii ka dambaysa way soo gaadhaysaa magaalada oo shicibka way soo gaadhaysaa. Waa qaybta labaad ee iyaduna 22,500 oo mitir cube par jour oo markaa isu noqon doono 45,000 mètre cube jour. Waxay soo gaari doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho, hadday ugu badato 2 sannadood dabadeed ayay soo gaadhi. Marka waxa weeyaan 2 sannadood dabadeed waxa weeyaan way wala hirgalaysaa, qaybtii labaadna way hirgalaysaa.
Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV.